Muusa marba cid adeegsanaya. Muuse iyo caruurtii waxaan weydiinayaa, marka dadka ku laysaan Somaliland dhexdiisa, xaggaa ku noolaanaysaan? Haye, ha, su-aashaasaan doonaya reerka inaan weydiiyo: xaggee ku noolaanaysa markaad adeegsataan ee dadka gudaha ku laysaan, markaad aragtaan wadankii hore u socday? Reer Muuse iyo waa laga qabanaya dalka iyo groupku wato Muuse iyo groupku meel geystay waa laga qabanaya. Xukuumaddana waxaan u sheegayaa, xukuumaddana waa inay sirdoon badan yeelataa, waa inay aada u yeel, waa inaad feejignaataan. Maanta wallaahi waxaa laguu quuri laayahay dowladdaas inay taagnaato. Anugu maalintu Ciro soo baxay meel baan ka dhageystay iyagoo leh hadday 6 bilood jirto, hadday 6 bilood jirto ayagoo leh ayaan dhegeysanayay. Okay.
Oo yaa marka su-aal baa ku weydiina, Queenay, markaa 6 bilooda markay jirto, yay doonayaan inuu Soomaaliya yaa sii haysanaya, yaase ku noolaanaya, yaa haysanaya, ku noolaanaya?
Yaa ku Ayagu waxay
Iyagaa laga qabanaya, iyagaa dadka laga qabanayaa, iyagaa wax la dilay iyo wax la xidhxidhay iyo wax jeelka lagu guray iyagaa laga dhigaya.
Waxay u quuri laayihiin.
Ku soco inaadeer.
Waxay u quuri laayihiin inuu nin Garxajis halkaa fadhiistay. Ma Garxajis baa dowladda haystay? Maga maad aragtay reer xile loo dhiidhiibay banaankaasi ka mareen? Shacab weeye Garxajis, waa shacab. Dowladduna waxay u dhexaysaa Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan bay u dhiibeen. Maad aragtay dad xilal waaweyn loo dhiibay oo lagu taxayo oo laleeyahay waa Garxajis u dhiiba, waa Garxajis? No, dowladnimada waxay ku fiican tahay Somaliland inay ku sinaato ilaa bari ilaa galbeed. Maanta wallaahi bilaahi saan u mahad celinayno bariga seen u degan yahay. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi happy baan ku seexdaa, waayo hadduu Muuse maanta ii joogi lahaa, dad badan baa iga sii dhiman lahaa, ummado badan baa iga sii dhiman lahaa. Hooyadii nabad kumay noolaateen. Maanta hooyadii Garadag nabad bay ku nooshahay, farxaddii ku nooli. Markay la hadlayaan, "Hooya, nabad baan ku noolay," buu yidhahdaa. Markaan foonka u diro, "We are happy." Yah, Ilaahay bay way ducaystaan, Ilaahay ka riday ninka. Ma garanaysaa? Taa marka laga yimaado, Muuse iyo reer intuu leexsaday Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurta haddaanay nabad ku noolaanayn Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad istiraadid marna Habarawal dhexdooda aad ka dishaa oo adigii inamadii inanka yaraa la dilay, ina yar Habarawala buu ahaa, ciduu ahaaba yaa dilay mid isagaabaa dilay.
Laba wiil bay Haayeen, laba wiil bay haayeen, walaa ina yar may hayne soo dhig.
Laba wiil soomahan la dilay. Labadii wiile la dilay yaa dilay? Kii dilay yuu noqday? Ma la gartay ciduu noqday? Marba qof baa la adeegsanaya, marba marna waxaa la odhanaya Habara walba reerkii baa la leynaya, reerkii baa la leynaya. Iminkana waxaa loo soo jeestay reeraha kale in la laayo. Maandhowna waxaad maqlaysaa nin qof kaloo xaggaa beri ka joogtaa la toogtay. Ogaada, qof kaloo beri kasoo jeeda.
Ilaa mid bari mid galbeed sheekadu way socotaa. Soo gunaanad inaad soo gunaanad.
Waan soo gunaanadayaa.
Sheekadu waa ilaa mid bari mid galbeed eh hale sheekadu waa mission.
Digniin baan idiin dirayaa, digniin ayaan idiin dirayaa. Digniintaana dhegaha ku furta. Qof kastoo haliyey u joogo oo family inay reer Somaliland bari ilaa galbeed, haliyadiina ilaaliya. Hadda wuu dhintay ninkan, waa loo dilaya haliyey balaa, qof baa loo dilay, qofkii waa inta lasoo qabta loo daldalaya oo wallahi inaanu adduunyada ku noolaanayn iyo bilaahi tallaahi inaan xataa loo xidhayn. Okay, intaa lasoo qabtaa loo daldalaya. Ah, hadduu dhuuntana aakhiruu tegaya. Maanta wuyna dhegaysanaya ninkii baastoota ku dhuftay. Wallahi inaan adduunka ku noolaanayn oo bilaahi oo tallaahi inaan adduunyada ku noolaanayn, wallaahi bilaahi tallaahi. Tiyaasha iyo dalka nimankiina hadiyada ilaashada. Tolkiina waxaa sheegayaa, digniin bay idin tahay maanta ninkaa dilay ka dilay, digniin bay idin tahay. Idinku dadka ha soo laynina. Anigu in idinkuma boorinayo ina nin halyeeya oo tolkaa dishaan, laakiin cadowga iska ilaaliya. Ya, anigu ima odhanaya carar oo waxaa soo dishaan nin halyeeyo tolkeena oo Muuse reerihiisa kasoo jeeda, may ha dilina. Laakiin waxaan idiin sheegayaa digniin, ina indhihina furtaan, cadowgiina iska ilaaliya, dowladiinana ilaaliya. Waa inaad dowladda xoog ilaalisaan. Muuse weliba waxaa loo jeedaa Ciro in dowladiisa dhulka la dhigo. Waxay ku leeyihin dowladda ixtisaamka ah, dowladda ixtisaam baaba ka hadlayaanba. Dowladda ixtisaamka waa ixtisaam, dowladda ixtisaamkaasaan dhegahayga ku dhacayaan hadda. Ha, naag baan dhegeystaa eight power la baxday oo meel allaa meel ay ka timaana garanayno, aan beriya dhexdeeda halkaas baan ka dhegeysan jiray ilaa iyo mal qiyaamihii. Ha, halkanaan maray, halkanaan galay, naagaa lasoo diraa, halkanaan ka baxay. Waan yaabay anigu, dadkan maxay ahaayeen? Ya. Waa naago.
Soo dhig walaal, soo dhig.
Marka Waan idiin dhigay. Digniin ayay idin tahay tolkayo, digniin. Haddii kalenta hurdaan mid kalena madaxa laga soo togto. Tolkayga abtiyaashin waxaa la islaaliya, abtigana mid kale linkasoo, idinkana waa linkasoo dilaya. Tan inta laga jeesto ayaa qof linkasoo dilaya. Okay, digniin baan idiin diraa anugu.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad, thank you. Okay, hal dooro ku soco.
Axmedow, waad ku xigtaa markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya golaha sharafta leh.
Xagga hoosead ku soo qoraysay hablaha hadlayay, ku soco inaad waxbaad noo sheeg.
Maamulka iyo asxaabta waa salaamayaa. Ilaahay nabad baynu weydiisanaynaa, Ilaahay nabad iyo amni baynu weydiisanaynaa. Soomaalida kale waxaynu kaga fiicannahay dad isdhegeysto, isu qabsoomaynu nahayoo wixii soo dhex galana markiiba hela. Kiisaskaa dambe kolley waxaynu haysanaa ciidamo boolis ahoo 34 jira oo 34 sano shaqaynayay, taliyayaal waxaynu haysanaa cajiiba. Waxaan ku qanacsanahay baaritaanka la wado. Si kasta uu fool xun yahay, horta waxay ogaataan cadowgu marka uu si kale kaaga adkaan waayo inuu nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo dadka la degan isku diro, oo halkaa uu lafa maroodiyaga la isku jabiyaa baa la yidhi, halkaa uu ka bilaabo ayuu jecel yahay. Markaan kor wax u eego, waxaan leeyahay cadowgeennu maaha ka gudaha ee waa ka dibadda. Dibadda niman jooga oo ictiraafkeena yare soo hilaacay iyo amniga iyo dowladda isku dubadhacday ka xun ayaa jira, oo lacag malaayiina ku bixinaya dil iyo dhac iyo boob. Waxaa la doonaya in Somaliland la yidhahda waa taa. Nimankii kalena qoryay qaateena way aarsadeen, kuwana mid baa laga dilayana way aarsadeen. Waxa weeyaan camaliyatu intifaaqan qoloba.
Markaa ninka loo dhiibaya, Haldoorow, markaa ninkaagaa loo dhiibay, wax dabadday la yidhahaa ma jirto. Ninka ku dilaya ee ragga laynaya waa nin gudaha kula jooga.
Waxaa dhici karta cadowkiisa u shaqaystay inuu gudaha joogo, laakiin falka wax lagu maleegayo anigu dibaddan ka arkaa meel fog inay wax meeshan way fog tahay, lacag baa la isticmaali karaa. Laakiin innaga waxaana laga rabaa, maadaama aynu dowlad aynu dooranay haysano, inaynu aynan ka hor dhicin kiisaska. Xitaa haddii boolisku soo saaro, fulinta waxa iskale xukuumadda. Qofkii kiisku ku caddaado waa in la toogto, waayo dembiga isagu ku egyahay, reer hebel kuma eke. Waa qofka iyo gruubka. Waxaweyaan telefoonadooda la baarayaa, hoteelada ay seexdeen baa la baarayaa, meeshay kasoo galay kiisku baa la baarayaa, waa la helayaa. Arrinta booliska gacanta ku haya. Cadowgu yuu ina dhegaysan oo la odhanin meeshii waa taa isku yaacday. Marka waxaan leeyahay dee horta Allaha u naxariisto mujaahidka.
Inaadeer, ma ninka iyagaanu ka aamusi karayna? Haldoorow, ka aamusi mayno wallaahi oo Wallaahi inaan meydkiisa la keenay ninkii dilay inaanan ka seexanayn.
Wuu naga wada dhintay. Ninka waa mujaahid. Horta aniga oo ah
May, adigo war Sadaanow, inanka ka galmuud ee isagaa leh anaa ka qabsaday.
Dhiigga nagu kicina.
Haadha, horta maxaad horta yar qolkayga horta ula soo doonataa? Ayaan loo dhowr cishaan kaa xishoodee qolka waad waashaa. Inaadeer, iga galmuud, inaadeer, ku soco, inaadeer, ku soco, inaadeer. Inankii hadalka watow, dadka hadalka yaa laga soo dhexgelin.
Dhib malehe. Horta xaraaradan aan qaboojino. Mujaahidiinteenna innagaa dayacnay. Eeg, maxaa sababay in hotel seexdo isagoo mujaahida oo SNM soo dagaalamay oo da'daasa in hotel seexdo? Maxaaba sababay? Inaynu guri u dhisnaabay ahayd oo midharhka nool ee raggii waaweynaayey wax hogaaminayey ee dhaqaalaha haysan inaynu guryo u dhisno oo meel ku ogaano weeye. Maba ahaynu marba hotel la yidhahdo midkiis baa meel laga hela, mid baa waalana meel.
Inaadeer, iminkaa la dhisaya waad ogay dowladdu inay hadda ku jirta. Ma dowlad baa jirtay, inaadeer? Ma dowlad horaa
Dee shacab ahaan baynu dowladdu waa shacabka, dowladdu waa shacabka. Waxa weeye haddaynu aynu samaysano system mujaahidiinteena xanuunsanaya iyo kuwa bilaa camalka ah ee gaboobay iyo kan oo kale iminka Allah u naxariistay, haddaynu gacan qabanno oo ka fadhiisano siyaasadaba oo guri u dhisno, waxa weeyaan wuu iska qaboobi lahaa, halkiisaas iska joogi lahaa, cidiisa eryanaysaba muu soo dhex galay. Waxaa laga yaabaa aana siyaasadeed inay soo geli karto, waxaa laga yaabaa aana qabiil inay soo geli karto, laakiin haddii laga dhex saaro oo magaalooyinkiisa uu dibadii looga dhiso.
Haldoorow, Haldoorow, inaadeer, Inaadeer, Haldoorow, bilaa caleyk, waan ku jecelo, nina qiimeeyaa tahay, inaadeer.
Waaye inaadare, bal raallina ha laga cadowgana.
Inaadeer, Ma jirto, ma jirto, inaadeer, qabiil baa dilay ninkan. Weli waxaa dilay raggii Kulmiye, inaadeere, wad dhegayso, raggii Kulmiye waddankan ka degaa ninkan dilay, inaadeer.
Booliska helaya. Haye.
Annaga yaa nala jeedinin, inaadeer, bilaa caleyk.
Inaad horta ha la baaro. Waxaanan odhanayaa anigu dembiga qof baa gala, qabiil ma wada galo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muxtarima oo calooshu arrintaa ka wada xanuuntay ayaa wallaahi jira, oo sidaad u damqanaysa u wada damqanaya, oo shaambadda Somaliland ku dhacaysa ay wadnahooda ku dhacayso. Markaa dadku ma wada bukee, inta yare bugta Qofkii horta dilkani galo waa la dilaya, kiiskuna saa ha ku dhammaada haddii kaa la dilo. Haddii qoladeennuna ay hub qaadato oo aarsato meeshii inaadan waa saa la doonayo oo de waa ku kala yaaca wey. Haddii maanta Garxajis kaco oo aana bilaabo oo loo jawaabo oo waxaas waa inta la doonayo dowladdan yare curdinka ee.